Wallaahi waxaana la milaysan karin, waa runta markii laga hadlo, waa waxaan la milaysan karin. Horta waa walaalkiina Cumar K YouTube. Caawa hadduu Ilahay kala noqdo, bilfadlan waxaa idinka codsanaya videogan hadduu kusoo gaaro subscribe, like, share, comment intaba inaad nagu taabato. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, annagana waxaa mar walba diyaar unaha waxay tahay inaa idinka waxyaabo aad ku maaweyshaan mase aad ku farxdaan mase waqtigiina qaaliga aad noogu horeysaan. Anagana waxaa balan idinkaga qaadnay waxaad idinka ku farxdiin oo mar walba jaaniska noo siisiin inaa idinkana jaanis idin siino. Waxaad ku qosashiin, waxaad ku faraxdaan, waxaad la yaabtaan, inta waa idin soo deynaynaa. Bal insha Allah noola socda. Caawa hadduu Ilahay karaan noqdo, waxaan jeclahay inaan ka hadlo fanaanada caanka ah iyo fanaanka caanka ee mirdhow isguursaday ee loo yaqaano Fartuun Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond. Koley waxa waa horta adduunka dhana hadda wuxuu isku bedelay wax la dhahay lamaane. Meel walbaad aragto fanaan walbo wuxuu guursadaa fanaan. Ilaa horyaa waxaa loo dhahay saaxiibkaaga hadduu catar gadaayo, adigana catarkii unbaa kaasoo uraya. Saaxiibkaaga hadduu xoolo qalna, adiga xoolaha dhiiggiisa unbaa kaasoo uraya. Marka qof walba meeshuu ka dhawiya unbuu kasii dhawaadaa oo qof markaas la level oo barnaamijkaas ku guda jir loo saaxiib la noqdaa. Bal insha Allah caawa waxaan ka rabaa inaan ka hadla heesta cusub ee lamaanaha qarniga ay soo qaadeen ee loo yaqaano Cusmaan Diamond iyo Fartuun Balbalaarka. Bal idinkan waxaan idinka codsanayaa bilfadlan hadduu video kusoo gaar inaa ii share gareyso. Mar walba idin dhaa inaa ii share gareyso. Walaalkay khaaliga aan ku xirnayn channelka Cumar K YouTube, bilfadlan waxaan ka codsanaya videoga haddii kusoo gaaro inaad subscribe ka taawato, gambaleelkana aad ku darto, saad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ee channelka Cumar K YouTube daawada. Anigana waan kugu tixgelinaya mar walbana. Waxaan idin leeyahay, waxaan mar walbo channelka hortiisa soo fadhiista waa kalsooni idinka idinku qabo. Haddaan idin kalsooni idinku qabin, maba soo fadhiisteen. Lile waad ogtahay, qof walba walaalkii ayaa kor u qaado. Idinkan waxaa tihiin walaalahayga khaaliga ah, waxaa tihiin nolosheeda, waxaa tihiin farxaddeeda, waxaa tihiin caafimaadkayga, wax walbo idinka ayaa ii ah. Insha Allah bal ila socod wanaagsan. Kolley videogan horteena noo soo dhigayaa. Waxaan jeclahay inaa ila daawataan lamaanaha qarniga. Kolley waan wada arki doonaa insha Allah.
Badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, badbaadadii naftayda.
Wallaahi waxaana la milaysan karin, waa runta markii laga hadlo, waa waxaan la milaysan karin. Horta waaba yaabaye, waxaaba anaa maseeri gelisay runta markaa ka hadlo, sababtoo ah waxaad tihiin lamaanaha ugu horreeyay hees romantic soo sameeyo, ayagoo misna sameynaya dareenka romantic lagu kasaayo. Wallahi xaqiiqatan waxaa idin leeyahay, maaragtay, saluuda iga muduntii, cimaamadana waa korkiini. Hadda waxaan leeyahay, maaragtay, cimaamadda waa korkiini. Aniga kolley gacanteeda way kasoo baxday, idinka cimaamadda jirtaa. Waxaad bisoo xasuusteen, maaragtay, filinkii Titanic, maaragtay, qaab ahaanta ay sameynayeen, maaragtay, Titanic qaabka ay sameynayeen run ahaanta iga dhaadhaciseen oo waa nigu qaatay. Wallahi runta waxaan leeyahay, cimaamad la haysta kolley hoosteeda ma taale, cimaamadda waa dhankiina idin leeyahay. Romantic weel. Haddana waxaaba iga sii darna waxay tahay qaabka, maaragtay, markay Fartuun Balbalaarka aan maleyna, aniga xataa waa isku naxay amee dhacda is dhahay barkay Fartuun Balbalaarka dee dhacdan waa halis, waad ogtiin. Saaxiibkii Cusmaan Diamond asiin waqti xadarka wuu ka gaaro, dadaal badan uu sameeyey, waqtigiisa wuu geliyey, wuu ka soo celiyey. Wallahi fantastic atiin. Koley waxaa idin leeyahay waaba maseer waaliyaad ba jirta kode. Bal hore u socda, bal akhyaarta, bal idinkana ila fiiriya.
Adaan ku bukahay, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe. Badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, badbaadadii naftayda adaan ku bukahay, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe, boholyowga caashaqa ana igu balaadhe. Aan ku kulanaa Baadigo aan ku kulana kabaadigo bilantaan jeclaadaye.
Meesha Khoomaala joogo mase waa Cusmaan Diamond, codka degan oo halaasiga leh. Wallahi Diamond, waxaan ku leeyahay Qoomaal koley Qoomaal hadduu fanka iskaga baxay, Qoomaal labaadaa soo laabtay. Wallahi absolutely, absolutely, waa mid marnaba aan maaragtay la milaysan karin oo maaragtay cajiib ah. Waa midaan gacan aan kuu tahay runta markii laga hadlo, sababtoo Qoomaal ay soo xasuusisay degnaantaad heesta ku qaadaysay, ereyada jecel. Wallahi caawa anaaba maxaa la ilmo iga keeni rabtiyo maaragtay qaabkaad u qaadaysid ama misna qaabkaad maaragtay u matalaysid maaragtay jacaylka. Misne waxaa iga sii darnaa waxay tahay Fartuun Balbalaarka iyadana qaabkii waqti xaadirka maaragtay ee u noqonaysa maaragtay jacaylka inay raali ka tahay, qaabkii degnaanta iyo dhoola caddeynta quruxda badan ay samaynayso. Wallahi aniga dhankayga waxaa idin leeyahay maaragtay mar walbana salaanta idinkama dhigo, salaantana waa xaggiina, cimaamadana koley horeyaab loo sheegay lama haysto leen lama xaqiri karo. Wixii markaas leef aad u aragtay in la xaqiro waa laga fiican yahay. Koley aniga dhankayga waxaa idin leeyahay maaragtay cimaamada waa halkeeda.
Balanteena oofi bilantaan jeclaadaye, balanteena oofi. Aan ku kulana kabaadigo, aan ku kulana kabaadigo bilantaan jeclaadaye, balanteena oofi bilantaan jeclaadaye, balanteena oofi. Anna waa basteyde sidii boodhariiba wadnahay balbalaaye, sidii boodhariiba wadnahay balbalaaye.
Waxbaa ka dhacay xaqiiqda, waxbaa ka dhacay. Maxaan arkaa maaragtay Fartuuno dhulka meesha cooska inay seexatay, maaragtay qaabkii kaamirada waqti xaadirka la socoto, soo jiidashada quruxda badan ee u sameynayso videoga. Mideeda kalena Cusmaan Diamond wuxuu taagan yahay Balbalaarka. Kolley labada ba isku soo qadateen, inkastoo Balbalaarka magaceeda dhabtu aysan ahayn oo dadkay u baxsadeen Fartuun, maadaama loo yaqaano biida, wuxuu kasoo qaatay Balantaan Jecleen iyo Bilane iyo Balbalaarka. Kolley waa aniga ahaanteeda wada ba'daan qaatay, waa idinku waxaan leeyahay maaragtay waa waxaan marnaba loo milaysan karin oo runtii aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa tihiin kolley lamaana aan caadi ahayn oo wallahi in lagu dayado mudan. Romantiga qaabkaa horta ma aragtay aad u samaynaysaan. Wallahi marna waxaan soo xasuustaa filimka Titanic, marna waxaan soo xasuustaa aflaanta Hindiga, maaragtay qaabkay waqti xaadirka markay hees sameynayaan, actionka heeska u sameynayaan, qaabkay waqti xaadirka u sameynaya, qofkii daawanaya xataa waxaa laga yaaba inay khiiro aad iyo aad u gasho. Caawan anigana sidoo kale khiiraha i qaado, xataa fadhiga i dhibaayo. Waxaa i hays waqtigan inaan cararo, maaragtay kabiga aan ka dhex baxo. Dee kolley waxa waa waxaasna idinkaa keenay. Bal maaragtay hore u socda, anigana kolley videogan kama daali doona. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar Teeyo, bal ila daawada idinka insha Allah.
Anna anna waa basteye birta caashaqaagiyo bownahayga jara.
Balbalaarkaa soo gashay, Balbalaarka ayadana soo gashay. Horta wallahi waad ii qanciseen oo qaabkaad maaragtay gacmaha u taaganayseen muusiga Titanic oo halkan taaganaad wallahi koobiyaysa. Kolley waxaan leeyahay muusigistaa waa nin maaragtay aan caadiba inaba ahayn oo kolley waxa waaye qaabka muusigada Titanic u koobigareeyey waa midaan marnaba loo adkeysan karin. Bal haddana Fartuun ayadana fiiri, bal codkeedana aadna adna kusoo bilaabtay, bal ayadana waxaan malaynaya kaalin adag ayay ka qaadan doontaa. Bal ila socda.
Birta caashaqaagiyo bownahayga jaraye.
Maha haweenkii.
Hurda kama bogsoode.
Bartamaha haweenkii.
Hurda kama bogsoode.
Bilacdaada wacanba.
Caawa wallahi ilina iga keeni rabtiin, Fartuun iyo Aweys, ilina iga keeni rabtiin oo waxa waaye maarata aadaa ii khiiri geliseen. Ruu ahaantii waa midaan marna wallahi. Fartuun Balbalaarka, codkaaga waa cod nadiif ah maaragta oo soo jiidasho aad iyo aad u leh oo maaragtay dadka maxaa la dhahaa codka heestaada dhegeysto. Waa heesaan in ka hadal loo baahnayn oo marnaba in laga hadlin. Heestan wallahi waxaan aaminsana waa heesta first romantic Somali romantic markii la dhaho, waa heesta ugu horeysaan dhihi karaa run ahaantii. Maarata qaabkaa u samaynaysaan eryada macaana labadiina isdhaafsanaysaa. Mideeda kalena Cusmaan Diamond indhihiisa waxaa ka muuqdaa waxay tahay kalgaceel dhab ah inuu sameynayo, mase kalgaceel dhab ah inuu kuu qabo. Adigana run ahaantii kama liidato, indhahaagana waa waxaa mid aad iyo aad soo jiidasho leh. Qofkii waqti xaadirkaa ku fiiriyan wuxuu yahay maarata qof jeceyl dhab ah galaa. Runtii Fartuun, kulley waxa waye videogan waxaan jeclay, inkastoo daqiiqadiisa dheeri, haddana waxaan jeclay ilaa dhammaadka inaan bal arko. Akhyaarta, bal idin soo idinkane.
Bogaayiga haleeshe, bilacdaada wacanba. Bogaayiga haleeshe, bartamaha haweenkii.
Hurda kama bogsoode.
Bartamaha haweenkii.
Hurda kama bogsoode. Biyo dahab.
Lamoodyo waxa tahay bildhalata.
Biyo dahab.
Lamoodyo waxa tahay bildhalata.
Bidhaantaada oo qura ibaxnaaninayse. Bidhaantaada oo qura ibaxnaaninayse. Biyo dahab.
Lamoodyo waxa tahay bildhalata.
Biyo dahab.
Lamoodyo waxa tahay bildhalata.
Bidhaantaada.
Maahan. Cusmaan Diamond, waa maqlaysaa Fartuun waxay ku leedahay. Hay, kolley ammaan waxba ee kuu reebatay ma lahan. Kolley aan waxaan ku dhihi lahaa dhankaaga yuusan ka halaabin. Meesha waxaa ka muuqda waa jeceyl dhabaasaan isleeyahay aniga ahaanteyda. Erya jeceeloo macquuloo laba ruux isjecel isdhaafsan lahayd, xaqiiqtan isdhaafsanaysaan. Fartuuna waxay u hadashay sida qof dhabtii ka hadashay nolosheeda. Adigana ammaan in rag la ammaano in ku filan ay ku ammaantay. Wallahi Fartuun, dhankayga waxaan ku leeyahay maaragtay yes aan ku leeyahay. Bal hore u socda, akhyaarta.
Oo qura ibaxnaaninayse. Bidhaantaada oo qura ibaxnaaninayse.
Anna waa bastayde. Sidii boodhariiba wadnahay balbalaaye, sidii boodhariiba wadnahay balbalaaye.
Wallahi hees waaba dhammaysan la'ahay. Run ahaanta hees waaba dhammaysan la'ahayo ma aragtay. Waan jeclaa heesta inaan dhammaystiro, laakiin waxaan u dhammaystiri waaya anaba khiiro jecel ikhaad. Runtii waan isceli waaya, saas darteeda maaragtay heestan u joojiyey. Koley akhyaarta ku xiran channelka Cumar Keyo Tube, bilfadlan waxaa idinka codsanaa videoga hadduu kusoo gaaro inaad share garayso, like, subscribe, commentiga intaba inaan ugu dhiirigelisaan. Waa walaalkiina Cumar Keyo Tube. Bilfadlan waxaa idin leeyahay walaalahan ku xirneen, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii taawato, gambaleerkana ay taawato. Koley caawaan wadi waay, waad ii jeedaan ilina iga imaatay. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.